Halkan aanu iminka ku sugannahay waa biriishkii weynaa ee magaalada Burco, islamarkaasi uu dhisay Jaynuu. Saad daawadayaal aragtaan, waxaa ku ciyaaraya ama ku dabaalanaya qaar ka mid a dhallinyarada magaalada. Shalay, maalinkii shalay ahayd oo halkan daadad lixaad mareen, waxaa hakadgalay isku socodka magaalada dhanka gaadiidka. Saad hadda ujeedaan, waxaa maraya gaadiid, laakiin shalay toole waana noo suurogeli weyday inaanu goob halkan oo kale aan wax ka diyaarino, iyadoo gebi ahaanba la mamnuucay in ay gaadiidku maraan. Hadda waxaa khatar ku jira saddexda bariish ee ugu waaweyn ay leedahay magaalada Burco, oo kale ah biriishkan aanu hadda hoos taagannahay ee Jaynuu dhisay, bariishka cagta oo keliya ee Ceelgoonni ku yaalla, iyo sidoo kale biriishka Deera Bridge oo isagu ku yaalla bariga iyo bartamaha magaalada. Waxaana khatar ba'anay ku soo wajahan tahay biriishyada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee gooye waxaa ka mid ah xayndaabyadii loogu talagalay in ay ilaaliyaan oo gebi ahaanba biyuhu jabsadeen. Saa hadda idiin jeegta, waxaa halis badan ku jira xayndaabyada ku wareegsan biriishka weyn. Sidoo kale wuxuu gebi ahaan la tegey xayndaabka ka xiga xagga galbeed ee isla markaasi loogu talagalay biriishka.
Biriishkii weeye ee cagta ee qaybta tegi jiray xagga dhaqanka.
Halkan aanu hadda joognaa waxa weeyaan biriishkii cagta ee Ceelgooni. Saad aragtaan, qaybta soo xigta xagga bariga ee magaalada biriishkaasi way dunsan tahay. Waxaanan xusid mudan inaanu biriishkan hore uga soo tabinay isagoo bilaal ahaa, halka iminkana noqday in ay qaybo ka mida biriishkaasi ay dumiyaan biyuhu. Marka laga yimaado daadad ka soo dhacay galbeedka Somaliland ee kusoo rogmaday magaalada Burco iyo biriishyada, waxaa xusid mudan in ay daadadkaasi wateen dhir waaweyn ay ka soo kaxaysteen goobihii ay ka soo rogmadeen, kuwaas oo khatar ba'an ku haya biriishka, islamarkaasi iminka u muuqda qaar ay bulshadu ka gurayaan. Waxaa la saadaalin karaa roobabka dambe ee da'aya, haddii aysan kusii socdaan biriishyada gobolka Togdheer, in ay gebi ahaanba noqdaan kuwa go'a. Xukuumadda dowladda hoose oo matalaysa xukuumadda ayaa hore u baaq u dirtay xukuumadda dhexe iyo tasare, balse ay wax uga qabtaan daadad ku soo rogmanaya magaalada islamarkaasi dhaafay awooddooda. Ilaa iminka xukuumadda sare iyo ta dhexe waxa aanay kasoo jawaabin baaqaasi ay u diraan xukuumadda, iyadoo dowladda hoosena u muuqata biriishadii u horreysay ee ay ka fuliso gobolka inay yihiin kuwo ku fashilmay. Xasan Xamdulla Dun Carbeed,